Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Xamse iyo Xasan oo ku wajahan magaalada Laascaanood, ciidamadii Puntland oo markaan gadooday islamarkaana ku biiraya ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud oo guuto ka dhisaya magaalada Laascaanood, halkaasuu doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga Puntland, waa sida Puntland sheegayse. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay militariga ayaan dhisayaa, dalkuna waxa uu la geli doonaa gacan adag oo dhanka militariga. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed, qorshe isbedelaya iyo hanaan amni ayaa ka jira dalka guud ahaan, waxaana haatan lagu qulqulayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo la doonayo in markaasi lagu caleemo saaro hogaamiyaha maamulka Cabdulqaadir Cali Ow Cali Firdhiye, kaasoo haatan ay socoto qabanqaabadiisa. Magaalada hore waxaa u gaaray inta badan golaha wasiirada, taliyaha booliska, sidaasoo kale waxaa gaaraya saacadaha soo socda Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo igmaday inay arrintan ay qayb ka qaataan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan qayb ayuu ka leeyahay isbeddelkan, waxaana sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan qayb weyn ay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed, hanaankaasna ayaa qayb ka noqon doona dadaal siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaana ka mid ah in xaqiiqadaas la wada gaaray. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leedahay dadaal saxa ayaa soo socda, waxaana dadku sidaas oo kale la leeyahay isbeddel qiimo leh ayaa dhinacyadu ku qasban yihiin, taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaalada siyaasadda ee dhabta. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa fahamka siyaasadeed ee isbeddelka. Arrintan ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana si weyn loo gaaray hanaankan ayaa qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka mid a noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkan ay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyin kale oo qayb ka ah istaraatiijiyadda siyaasadda amniga kala dambeynta, waxaana arrimahan ay xaqiijin doonaan xaaqa siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dalalka siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaan kale ayay qayb ka tahay in isbeddelkan la gaaro, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan ajandahan inay soo dhaweynayaan. Arrinkan ayaana sidaas oo kale saameyn amni ku yeelan doona dalkan Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi muujiyey hanaankiisa siyaasadeed ee sida weyn uu doonayo inuu halkaasi sii wado. Arrinkan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa, waxaana sidaas oo kale arrintan ay qayb ka tahay isbedelo siyaasadeed oo muddo dheer markaasi qayb ka ahaa go-aan siyaasadeed oo xalalka ugu dambeeyay uu sii socday, waxaana arrintan ay qayb ka yihiin tillaabooyinka siyaasiga, amniga, kala dambeynta, wada shaqeynta, waxaana arrinkan ay noqon doontaa mid ka mid a xalalka siyaasadeed ee ugu sarreeyey, waxaana si weyn looga wada hadlayaa go-aankaasi inuu muhiim u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga, kala dambeynta iyo dadaalada qaran ee sida gaarka u saameyn doona xalka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda la xiriirta, iyadoo si weyn loogu arkayay inay ahaayeen go-aanada ugu muhiimsan ee qaybta ka ahay dadaalada wada dhafka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka mida noqon doona xaaqada siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey in dadaalkan uu muhiim u ahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankan ayaa sidaas oo kale saameyn doona dadaalada siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood loo arkaa xalkan inay u tahay qorshaha siyaasadeed ammaanka, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xaaqadan ayaa ah mid kamid a go-aanada ugu sarreeya, waxaana arrinkan ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn ay u muujin karaan hanaan siyaasadeed oo isbeddelka uu qayb ka yahay iyo xaaqa siyaasadeed oo dhaba, taasoo saameyn guud yeelan doonta iyadoo dalalka gobolku si buuxda arrinkan ay u eegayaan. Qodobadan ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara leh, isbeddel siyaasadeed ayayna xaqiijin doontaa xilli dalalka gobolka ay si wadajira arrinkaas u fahmeen islamarkaana uga hadlayaan qodobadaas iyo xalka la midka. Waxaana dadku muhiim u arkaan in tani ay tahay siyaasad guud oo si weyn dhinacyadu isha ugu hayeen in muddaaba, tan oo soo jiida doonta isbeddel qaran. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku wajahan yahay magaalada muhiimka ee markaasi loo yaqaano Laascaano, halkaas isaga ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabadsugidda ay saacadaha soo aadan ay gaari doonaan, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay go-aano siyaasadeed oo isbeddelku qayb ka yahay. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankani ay si adag u qaadan doonto, dadaaladaas ayaana qayb weyn ka qaadan doona xaqada siyaasadeed. Tallaabooyinkaasna arrimo badan ayay soo jiidan doonaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadaas ayaa ah midda ugu muhiimsan ee xilligan la rajeynayo, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay dadaalo siyaasadeed oo muddo badan dhinacyadu.
Ay isha ku hayeen, waxaana dadka qaarkood loo arkaa in qodobkan uu muhiim u yahay. Tanina sidaas oo kalena waxay u tahay midda ugu muhiimsan, waxaana arrinkan qaybo badan ka qaadan doontaa in isbeddelkan la muujiyo. Waxaana dadka qaarkood ay xaqiijinayaan in fahamkan uu yahay waddada keliya ee isbeddelka. Tanina waxay muujin doontaa in xaqiiqo siyaasadeed oo dhanka ammaanka la wajahay. Tani waxay noqon doontaa xalka siyaasiga, sidaas oo kalena waxay u muuqataa arrinta inay qayb weyn ka qaadan doonto wadajirka iyo sidaas oo kale soo jiidashada dhinacyo ku habboon, iyadoo dadaaladan ay noqonayaan kuwii ugu sarreeyey ee xaqiiqada siyaasadeed qaybta ka ah. Waxaana sidaas oo kale muhiimadu tahay in dadaal wadajira la gaaro. Arrinkan ayaana soo jiida doonaa dhammaan dhinacyadu in ay si muuqata u xaqiijiyaan isbeddelkaas loona gaaro. Waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin xaqiiqa siyaasadeed oo si weyn dalalka oo dhan ay isha ugu wada hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidamo xoog leh ayaan dhisaya, wuxuuna gaaray gobolka. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan ay u muuqataa in dadaal siyaasadeed ay muujin doonto, waxaana si weyn looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaas iyo fahamkeeda la xiriirta xilli dalalku ay qayb ka yihiin xaqiiqa siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta iyo dadaalada la xiriira. Waxaana qodobadan ay u muuqataa guul weyn oo dhanka siyaasiga, waxaana arrintan ay soo jiidan doontaa xaqiiqo weyn oo dalalku ay si buuxda isha ugu hayaan. Waxaana arrinkan ay muhiim u tahay guulaha wadajirka iyo qorshayaasha la xiriira. Fursadahaas ayaana muddo dheer soo taagnaa, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan go'aanadaas iyo qodobada la midka. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn leh, iyadoo dadka qaarkood ay u arkeen fahamkan iyo qiimihiisa mid xiise leh. Tanina waxay muujin doontaa dadaalka siyaasadda, amniga, kala dambeynta iyo qiimaha ay dhinacyada u leedahay. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaanka qayb weyn ay ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed ayaa waxay u arkaan midaasi mid muhiima in la wada gaaro. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed ee dhinacyadu ay isha ku wada hayaan, waxaana dadkan ay u muuqdaan in isbeddelkaas uu xoojin doono danaha amniga qaranka, siyaasaddiisa iyo go'aanada ugu dambeeyay dowladdu qaadatay si loo ilaalisho amniga. Sidaas oo kalena in xaqiiqadaas la leeyahay xaqiiqadan mid siyaasadeed ayay noqon doontaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan faham siyaasadiisa wata, iyadoo dadka badankood durba ay ka hadlayaan sida xaqiiqadaas ay u tahay xalka keliya ee istaraatiijiga, taasoo wadamada oo dhan sii doonta guul weyn oo u muuqata in wadamadu ay wada qaataan, islamarkaana danteeda si dhaba loo wada eego. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaqiiqo siyaasadeed ayaa qayb ka ah danaha amni iyo in dhinacyadu ay eegaan xalka, fursadaha iyo wada qaybsiga go'aan kastoo ay tahay muhiim inay dhinacyadu gaaraan. Dadaaladaas ayaana dhaliyey in xaqiiqada siyaasadeed si saxa loo eego, dadkuna ay eegaan xaqiiqada jirta. Waxaana arrinkaas ay muhiim u tahay in dadaaladii ugu dambeeyey si isku mida loo wada gaaray. Tan ayaana qayb ka noqon doonta fahamka siyaasadeed iyo guud ahaan tallaabooyinka la qaatay. Tanina qayb adag ayay ka tahay xaqiiqada siyaasadeed, taas ayaana bixi doonta dadaalada wadajirka, natiijada iyo sidaas oo kale in dalkan iyo dowladnimadiisa xilli ku habboon laga fakaro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee tagnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.